Wasiirada, xildhibaanka, taliyaha ciidanka, waftiga intiisa kale, ciidamada qalabka sida ee amniga sugaya iyo dhammaan ururada bulshada magaalada Ceelbuh, haweenka, cuqaasha iyo odayaasha guurtida iyo ningarboodkaba iyo dhammaantiin reer Ceelba haddaad tihiin, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mar labaadka waxaa idinka mahadnaqayaa sida ballaadhan ee aad noo soo dhowayseen aniga iyo waftigaan hogaaminayo. Runtii soo dhowayntan soo dhowayntii ka horraysay geedkan aynu isugu nimi, anigoo markaa idinka rabay xubintii baarlamaanka aan ku geli lahaa inaad isiisaan oo aan halkan ay tahay degaan doorashadaydii meeshii aan ka soo baxay. Maanta waa idinka mahadnaqayaa sidii aad maalintaa isugu garab taagteen. Maantana aniga oo waftiga ballaadhan ee intaa leeg ee ila socda aad arkaysaan, waxaannu u nimi inaan idin soo booqanno, ogaanno magaalada iyo duruufaheeda iyo waxay qabto, islamar ahaantaana idinkala shaqayno amniga iyo sugitaankiisa iyo sidii ciidamada badan ee ku sugan magaalada Ceelbuh iyo agagaarkeeda, degmada Xingalool, sixitaankoodii iyo farsamadoodii loo gudageli lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, wasiiro, magaaladan waa magaaladii bilowday kacdoonkii runtii aad ogaydeen natiijadii ka soo baxday. Waxaan filayaa gabadhii maalintii gaadhiga 1H-ka ah ee qorigu saaran yahay bacsanaysay inay gabdhaha ku dhex jirto. Magaaladan ay ahayd filimkii caanka ahaa ee aad aragteen meesha ay ka bilaabantay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gabdhaha geesiyaasha ah ee kacdoonkii halkan ka dhacay hogaaminayey Ceelbuh. Anigu marar badan baan imi runtii Ceelbuh iyo shacabkeeda iyo dadkeeduba waa dad Puntlander xalaala, weligoodba reer Puntland bay ahaayeen. Abaalka aad ku Puntland ku leedihiinna waa laydinku celinayaa. Maanta Ceelbuh waa hadashay, waxaa rabtaan anugu waa garanayaa, degmaad doonaysaan, degmadana waa heli doontaan, laakiin waxaa ka horreeya saddex arrimood oo la rabo in laga wada shaqeeyo. Kow, waxaa u baahan tihiin xarun caafimaad, waa leedihin. Laba, waxaa u baahan tihiin saldhiggii boolisku ku shaqayn lahaa, ma lihdin. Saddex, waxaa u baahan tihiin xaruntii degmada ku shaqayn lahayd, ma lihdin. Hawsha waxaa rabnaa inaan kala qaybsanno. Magaaladu waxay leedahay dugsiyo sare, waxay leedahay dugsiyo dhexe iyo dugsiyo hoose. Waxaa loo baahan yahay in la helo saldhiggii magaaladu yeelan lahayd ee booliska. Wasiirka amniguna waa inala joogaa runtii, iyo xaruntii degmada ka shaqayn lahayd. Waxaa idinku bashaaraynayaa shakhsiyan anigu Cabdirashiid Yuusuf, anigoo ah guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, maadaamay degaan doorashadeediina ahayd, geedkanna ahayd geedkii xubinta lagu soo siiyey, saldhigga booliska ee magaalada u baahantahay anigaa dhisaya. Waxaan idinka codsanayaa meeshii laga dhisi lahaa saldhigga inaad idinku keentaan, berritana aan idiin dhagax dhigo. Ilaahay idinka waxaan rajaynayaa bil muddo ka yar gudahood inuu saldhiggaas ku dhammaado. Wasiirka amnigu waa taagan yahay, gacanteeda garabkayga midig buu taagan yahay. Wasiir, waxaan kaa codsanayaa 10kii askari ee booliska ee ku shaqayn lahaa saldhigga inaad adiguna ku dartid maanta intaa ballanqaadid.
Waa ballan qaaday, hawshaa waa dhammaystiran tahay.
Maxaa inoo hadhay markaa? Reer Ceelbuh waa idin aqaan, gobolka Sanaag waa magaalada qurbajoogta ugu badan ay ka soo jeedaan. Waxaan la hadlayaa qurbajoogta reer Ceelbuh oo idinkana laga rabo inaad odayaashiinni aad gaadhsiisaan inay iyaguna xaruntii degmada dhisaan. Intaa marka aan samayno ayaan waxaan gelaynaa farsamadeedii degma sidii loogu raadin lahaa. Farsamadana anigaa ka koowa inaan idinla raadiyo insha Allah bismillaahi kariim. Waftiga oo dhanna waa iga kaabi doonaan insha Allah, degmadana waa gaadhaysaan waana heli doontaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeya fadhi baynu isku waraysan doonnaa insha Allah bismillahi kariim. Waftiga iyo ciidanka tirada badan ee nala socda ee magaalada jooga dhowrkan beri ay joogaanna waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan u soo dhowaysaan, noola shaqaysaan, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.